Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan wuu ka wanaagsanaa. Wallaahi wuu ka wanaagsanaa wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi, hooyada hooyo ugu qiimaha badan wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Aabbo wiilkiisii oo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina uu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan.
Kadib markii dabeedna waan la hadlay, waxaan ku dhahay, habar yar Caliyow, maxaad samaysay? Wuxuu dhahay, habar masaajidkan tago waan ku raagay. Markaa waxaan ku dhahay, habar waa aabbahaaye iska sasab.
Kuu soo dhaweynaya Farxay, aadna waad u mahadsan tahay. Maxaad arkaysa?
Macaan. Hooyo, ma halkii dhacdadu halkan markay ka dhacday, halkan aan taagnaa anigu dabaddaan usoo baxay, qayladaan maqlay. Kadib markaan dabaddii usoo baxay, halkaasuu inanka yar isagoo u yeedhaya ayaan maqlay. Inanka yar wuu ka cararay. Kadib nin baa dariiqa soo maray, ninkii baa ku yidhi, adeer kaale iga qaba, aabay dilaye. Markii uu inankii, maxaan ku idhaahdaaye, ka soo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi, adeer salaamu calaykum buu ku yidhi. Calaykum asalaam xitaa inuu u jawaabay maan maqlayn. Ninkii wuu caayay, ninkii raalli haw buu ku yidhi, wuu iska tegey. Inankii yaraa wuu ku soo noqday, guriguu galay ninku. Markii inankii yaraana halkii buu taagnaa, wuu ka soo dabagalay. Kadinka markuu marayo ayuu inankii yaraa kabaha usoo tuuray ninkii, idhaaf buu ku yidhi. Kadib markii dabeedna waan la hadlay, waxaan ku dhahay, habar yar Caliyow, maxaad samaysay? Wuxuu dhahay, habar masaajidkan tago waan ku raagay. Markaa waxaan ku dhahay, habar waa aabbahaaye iska sasab. Kadib inankii yaraa wuu soo baxay, wuxuu ku yidhi, aabba Caliyow, waxaan isna malaynaya markaa hadalkaygii buu maqlayay. Wuxuu ku yidhi, aabba Caliyow, raalli haw aabbo, soo gal. Markii uu soo dhaqaaqay inankii yaraa wuu ku dhegay, labada lugood dhexdooduu geliyey, labada jil buu beerka ka saaray, dhagax buu markaa gacanta ku sitay, dhagaxii buu saddex jeer wejiga kaga dhuftay, samaduu kaga yimi dhiiggii. Markaa waan cararay anigu, gurigaan galay, waan qayliyey. Markii aan qayliyey aan guriga galay, cidi xitaa waddada may marahayn. Markaa aan guriga galay aan qayliyey ayaan haddana ku hayn waayey, dib baan usoo noqday. Waxaan la kulmay inankii uu jiidayo, labada lugood qabtay, halka taayirka gaadhiga ayuu dhigay. Markii uu dhigay dhagax weyn ayuu soo qaado uu saaray. Markiibu inanka yar maskaxda iyo dhulku isku dhegeen. Markaa markuu waddada marinayay inanka yar uu jiidayay, inanka yar hadal muu lahayn, khiiqduu hayay, laakiin cagaha iyo gacmaha wuu dhaqaajinayay. Markiiba u dhammaystiray inanka yar.
Markii dambe see gurmadku kuu soo gaadhay?
Gurmadku anigoo halkii taagan inan baa markaa ila soo istaagay. Inankii anigoo qaylinaya ayuu inanka halkaa ka soo baxay. Faraxay, maxaa dhacay? Ninkiibaa inankii yaraa dilay. Inankiibaa soo cararay, waddadii buu baabuurta maraysay buu ka joojiyey, maruu saaray. Inankii waa inan jaarka ah, isaguna askartuu la hadlay markaa.
Sidaas hawsha u dhacday.
Haa, saasay hawshu u dhacday. Kadibna waxaa yimid dowladdii baa timi. Marka intaa wixii ka dambeeyey annaga xilka wuu naga wareegay, ay dowladda yimaadeen.
Marka ilmuhu isagu la noolaa, aabihii la
Isagu la noolaa, wallaahi alcadiim. Halkaasaan deganahay iminka muddo 11 bilooda wuu nala deganaa. Yacnii hooyada hooyo ugu daryeelka badan. Hooyada hooyo ugu daryeelka badan wuu ka wanaagsanaa.
Wuu ka wanaagsan.
Wallaahi wuu ka wanaagsanaa wallaahi.
Qadartuunba ku sasabtamaya.
Haa, qadarkaa dhacay. Wuu ka wanaagsanaa wallaahi, hooyada hooyo ugu qiimaha badan wallaahi wuu ka qiimo badnaa.
Shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanaa?
Inanka aqoon uma lihi, guudka waan iska naqaan inanka, laakiin aqoon isuma lihin inanka. Marka dee halkaas maanu jaarkan habeen hore xitaa intuu halkaas soo istaagay wuu waayey, ayuu yidhi, Farxay, Cali miyuu kula jooga? Waxaan kuhi, walaal mee, ilama joogo. Markaa walaal qadarkaa dhacay, qadar baa ku sababay inanka, way ka dhammaatay, waa loogu dhiibay walaal, qadar baa dhacay walaal.
Horta walaalo, horta halkaan imika joognaa waa halkay dhacdadu ka dhacday, Xamsow. Waad aragtaay oo dee arrin murugo leh ayaa ka dhacday. Aabbo wiilkiisii oo 10 jira ku dilay, weliba si arxandarraa u dilay. Qofkuna dee waxaa la yidhi waalidkaasina uu xanuunsanayey, gurigiisiina waa kan. Halkaa aad arkaysaan dhiiggiisii baa ilmaha yar iminka yaallo oo naflacaarigiibu halkaa ku dhacay. Markaa arrinkan wuxuu dhacay xalay 9-kii iyo barhkii habeennimo markay saacaddu ahayd. Dadku inta badan waxay ogaadeen 11-kii iyo barhkii ilaa 12-kii ayay ku baraarugeen. Markaa Xamsow, arrinku saasuu dhacay. Markaa waxaan leenahay waa arrin aad u muruga badan oo adiga arka dadweynihii ilaa xalay halkii ay taagnaayeen bay taagiin, kamay dhaqaaqin. Sida naloo sheegay, laamaha amniga ayaa hawshan la wareegay, iyagaana kolley qaraarka soo saari doona.
Inta xogaad ka haysaan baa intaas?
Intaasaan ka hayaa. Markii aan dadka iminka aan waraystay intii aan socday, laba hablood baa iyagu warbixinta markaa ag taagnaa dhacdadu dhacaysay. Markaa iyagana waynu waraysan doonaa insha Allah.
Hooye Farax oo ka mid ah goobjoogayaasha oo noo warantay ayaa intaasi noo sheegtay waxa ay ka arkaysay dhacdadaas.
Mar aanu la xidhiidhnay faamiliga qoyska uu wiilkani uu ka soo jeedo, iyagoona ka cudur daartay in ay u warramaan ama ay warbixin dheeraada ka bixiyaan dhacdadani dhacday. Intaasi kadib waxaa si rasmiya ciidamada kala duwan ee ammaanku ay la wareegeen kiiskan, waxaana si rasmiya loo xidhay aabihii dilka geystay ee wiilka yare 10 jirka aa dilay. Xamse Tabaare, MMTV, Hargeysa.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.